Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday abaabul ciidan iyo sidoo kale hub. Waxaa lasoo tabinayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doonayo in laga saaro Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa dib u hubeynaya ciidamadii Badbaado Qaran ee caasimada soo galay bishii Abriil, markii uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay in uu samaystay muddo kororsi 2 sano ah. Haddaba barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Isgoyska Dabka oo ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ku sugan ciidamo tirabeela. Halkaasi waxaa kula sugan saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya qaarkood. Waxaa la abaabulayaa ciidamo dhowr ah, halkaasi ayaana lagu qalabeynayaa. Waxaa la doonayaa in lagu weeraro Villa Soomaaliya oo uu ku hoos jiro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal idinkaga heena. Cabdimaalig oo ka mid a saraakiishii Badbaado Qaran, islamarkaana markii uu muddo kororsiga sameysanayay Farmaajo bishii Abriil ka hadlay Siigaale, ayaa waxaa lasoo tabinayaa in uu ka mid yahay saraakiisha hubeynaya ciidamada ku sugan isgoyska Dabka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal halkaasi idinkaga heena iyo xaaladda Dabka sida ay tahay. Farmaajo 48 saac ayaa loo qabtay in uu uga soo baxo Villa Soomaaliya. Abaabulkii ugu dambeeyay ayay wadaan beelaha Hawiye, waxaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dagaalka lala gelayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u sameeyey halhays ah "Afgembi maya, doorashaha". Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaa xaalada siyaasadeed ee qasan ee Soomaaliya ka jirta idinkaga heena. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka furan ee gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya isgoyska Dabka oo ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, sidoo kalena ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa ku sugan ciidamo tirabeel ah oo ay hogaaminayaan mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay badbaadinayaan qaranka, maadaama uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey iskuday ah in uu dalka afgembiyo, islamarkaana uu hor istaago shaqadii xukuumadda xilgaarsiinta oo uu hormuud u yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena soo saaray warqad uu xilka uga joojinayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo igmaday daadihinta arrimaha doorashooyinka dalka. Ciidamadan ku sugan isgoyska Dabka ayaa lasoo tabinayaa in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay ula diriiri lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay kaga saari lahaayeen Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka oo uu ku sugan yahay muddo 5 sano ah, kadib markii xilkan loo doortay 8-dii February sanadkii 2017-kii. Sidoo kalena muddo xileedkiisu uu ku ekaa 8-dii February ee sanadkan 2021, walow uu xilka si sharci daraa ugu fadhiyo muddo hal sano ah. Ciidamadan ayaa isku aruursanaya agagaarka Siigaale, waxaana beelaha Habargidiriye sidoo kaleba Murursade ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa la qalabeynayaa, hub culus ayaa lagu xambaarayaa, waxaana lagu amrayaa ciidamadan in ay Farmaajo ka saaraan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aan eegno madaxtooyada qaranka, iyadana waxaa ka soconaya abaabul kale oo ciidan oo iyagana hubaysan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diyaarsanaya ciidan markaasi kuwa Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale cutubyo ka tirsan dhanka Gorgor ayaa kaalmo siinaya madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaasha ciidamada sida generaalkii uu dhowaan darajada generaalnimo u xiray, Farxaan Maxamuud Qaroole, u sheegayaa in ay ka hortagaan, islamarkaana uu diyaariyo ciidamo ka hortaga dagaalka kaga soo wajahan mucaaradka Soomaaliya. Hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa qasan tahay, mar walbana waxaa la filan karaa dagaal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku qanacsan qaabka ay shaqada u socoto, waxa uuna doonayaa in dalka la dhaafiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga saaro.
Islamarkaana dalka laga masaafuriyo, maadaama uu doorashada dalka Soomaaliya boob ba-an ku hayo, sidoo kalena uu hor istaagsan yahay howlaha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo loo igmaday in ay dalkan ka hirgeliso doorashooyinka daahay ee markaasi wakhtigooda kadib dhacay. Mucaaradka Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale qaar kale oo ka tirsan mucaaradka sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay taleefanyadooda ka wacayaan qaar ka tirsan ciidamadii diidanaa muddo kororsigii uu Farmaajo samaystay bishii Abriil ee sanadka 2021. Muddo kororsigaasi oo uu sameeyey ama u xalaaleeyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo baarlamaanka kaga dhawaaqay muddo kororsi 2 sano ah oo Farmaajo loo sameeyey. Laakiin ciidamadii wakhtigaasi ka hortegay muddo kororsiga ayay wakhtigan wacayaan mucaaradku, waxa ayna doonayaan inay Muqdisho soo galaan, islamarkaana ay soo faaruujiyaan furimaha dagaalka oo ay kaga sugan yihiin dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa laga dalbayaa ciidamo kale si ay u kaabaan ciidamada ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo iminkaba isku aruursanaya xaafadaha qaar oo ay ka kooban tahay magaaladan caasimada ee Muqdisho. Inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lasoo tabinayaa in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi lidi ku ah madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya. Dhanka Biixi markii la fiiriyo oo ku heba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu madaxweynuhu wakhtigan kula talinaya in uu xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo kasoo muuqday sawir laga soo qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uuna Biixi madaxweyne Farmaajo u sheegayaa in Odowaa aanan lagu qanci karin, maadaama uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xiriir toosa la leeyahay. Waxa uuna u sheegayaa in Odowaa uu ka mid yahay ama uu ka dhashay beesha Hawiye, taas oo Odowaa rogi karta, islamarkaana waxa uu muuqdaa Odowaa nin aanan fuli karin ama aanan diyaar u ahayn in uu fuliyo dhagarta uu Farmaajo dalkan ka damacsan yahay. Waa sida uu qabo Genaraal Biixi oo ku heba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay xoogaa xodxodasho ay ku sameynayeen mucaaradka, ayaa wakhtigan waxa uu sheegay sawir uu soo galayna ku macneeyey in uu ku sugan yahay goobtii uu kaga guddoomayay beelaha markaasi Soomaaliyeed geel ay markaasi ku taakuleynayeen ciidamadii Badbaado Qaran. Hadda Siigaale waa wada ciidan, waxaana ku sugan ciidamo aan tiradooda la sheegi karin oo aan la cayimi karin. Gawaarida dagaalka iyo sidoo kaleba beebayaasha ayay ku hubaysan yihiin, qoryaha culculus ayaana sidoo kale markaasi ay ku hubaysan yihiin. Waxaana ciidamadan saacad walbaba laga filan karaa inay dagaal ku qaadaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa walwal dareemaya, cabsidii ugu xooganeed ayaa soo food saartay. Waxa ay ka mareysaa maxaa tolow u sameysay arrintan. Hadda waxaa lasoo tabinayaa in uusan jiifan karin caawa oo uu ka baqayo in ay weerar kusoo qaadaan ciidamadan ku sugan agagaarkiisa, waa Zayidka iyo sidoo kaleba Siigaale iyo Dabka. Agaarkaasi ayay ciidamadan ku sugan yihiin oo ay markaasi joogaan. Haddii xaaladda sidan ay noqoto islamarkaana ay kusii socoto, uma reyn doonto sida ay qabaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda dadkan nugul ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka Muqdisho waxa ay sameynayaan in ay barakac sameeyaan, gaar ahaan waxaa laga barakacayaa goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamadan aan idiin soo sheegnay ee ku sugan isgooska Dabka. Halkaasi Cabdimaalik oo markaasi ka mid ah ciidamadii Badbaado Qaran ayaa waxa uu markaasi ciidamada kula dardaarmaya in ay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha, kaasi oo ah in dalka laga qabto Farmaajo. Waxaana ciidamadan ay wacad ku mareen ama ay u dhaarteenba sidii Farmaajo dowladnimada Soomaaliya looga leexin lahaa, islamarkaana looga tirtiri lahaa raadadkii markaasi muuqday ee uu 5-tii sane ee lasoo dhaafay ku yeeshay dalka. Beesha Daarood, gaar ahaan jufada Mareexaan oo uu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wakhtigan waxa ay ku hoolan tahay qaabkii ay madaxweyne Farmaajo u badbaadin lahayd, islamarkaana ay kaga samata bixin lahayd xaaladan adag oo uu ku sugan yahay. Beelaha Hawiye oo kulan yeeshay ayaa waxa ay ka arrinsadeen waxyaabaha laga yeelayo tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha Habargidir iyo sidoo kale Murusade oo markaasi shir qaatay Waxa ay sheegeen in Farmaajo uusan kusoo bixinin oo keliya kasoo bax filada, laakiin ay tahay in dagaal lala galo. Horey hadalkan waxa uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyaro socodka. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan filada uga soo baxaynin Maxamedow kasoo bax, balse ay ugu soo baxayo oo keliya in dagaal toosa lala galo, taas oo uu markaasi Muuse Suudi Yalaxow ku macneeyey in looga fadhiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u heegan badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya Mahad Salaad waa diyaar sida uu sheegay, waxa uuna doonayaa in lala dagaalamo Farmaajo. Sidoo kale waxaa diyaar ah Xildhibaan Fiqi oo isaga muddo kororsigii Farmaajo markii uu sameysanaya ahaa wasiirka amniga Galmudug. Hadda waxa uu doonayaa in uu qudhiisa dagaalka ka galo, waxa uuna markaan doonayaa qudhiisa inuu dagaalka galo. Waxa uuna sawir la soo galay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga ee ku sugan agagaarka isgoyska Dabka. Waxa uu sheegay in ay duulaan ku yihiin Farmaajo. Waxa uu sheegay in aanan dalka looga heebeysan doonin cidina in ay ku tumato dastuurka iyo sharciyada dalka u yaala. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa walwal iyo cabsi muujinaya, xaaladii ugu xumeed abid ayaa ka taagan Soomaaliya. Wararka soo baxayana waxa ay sheegayaan in Farmaajo uusan u socon in doorasho dalkan ay ka dhacdo, oo keliya uu doonayo in dalkan uu geliyo dagaal kadibna uu ka baxo. Laakiin beesha Hawiye ama beelaha Mudulood waxay ku baaqayaan in Farmaajo aanan loo ogolaan inuu dalka ka baxo, haddii uu isku dayana tunka laga qabto islamarkaana xabsi la geeyo. Isaga oo ah Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay ku eedeysan yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa ayna markaasi doonayaan inay kiiskaasi ka baxsadaan, sidoo kalena ay markaasi isaga haajiraan dhammaanba magaalada caasimada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Xaaladda haddii ay sidaan sii noqoto islamarkaana ay sidaan kusii jirto, waa low sahal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabada uu qaadi karo iminka ayaa laga warsugayaa. Haddii uu dagaal ku dhawaaqo, mucaaradku waxa ay leeyihiin garabkaaga ayaa nahay, annaga ayaa heegan ku ah, annaga ayaa dagaalka kuu gelayno. Wixii warara oo kusoo kordhana xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya halkan ayaa daawadayaal kala socon doontaan, isha ku haya halkan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadkii aan diradda ku saaraynay xaaladda qasan ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii aad daawatay, like saar, subscribe noo sar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.